بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, kelmadda xooggeeda waxaa yeelan doona culummada labada doctor insha Allahu tacaala. Waan furfurayaa keliya wixii nasaa'ixa oo Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyana waan isugu naseexaynaynaa, oo ugu horeeyo Qur'aanka Kariimka oo aad wada jeceshihiin, wada taqaanaan, wada rumaysan tihiin, hortiina ka muuqda asoo qurux badan, inaan isku dhiirigelinno akhrintiisa, ku dhaqankiisa, barashadiisa, qaadashadiisa. Dhammaanteen waana wada waajibna waa nagu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xikmad weyn oo annagu aan u baahannahay oo aan uga mahad celinayno ayuu noogu soo dejiyey, rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam alamiin noogu soo dhiibay. Kitaabkaas aan hadda idiin sheegay oo sidaa quruxda badan masaajidka loogu sharaxay, waxaa laga yaabaa masaaxifta halkaa ku jirta in ay sanad ka badan halkaa ku rasaysan tahay, ayadoo aanan soo qaadin oo hal marana aan la akhrin, oo jamaacadu inta masaajidka soo galaan oo ku tukadaan waajibka saaran markiiba laga kala yaaco. Kitaabkaasna hal sano wax ka badan ama weligiisba uu halkaa iska yaallo. Arrintaas waxay tusaysaa qiimaha iyo mustawaha aan ka joogno Qur'aanka akhrintiisa iyo Qur'aanka ihtimaam inaan siino oo nafteenna waqti ka mida aan uga goyno kitaabka. Waxaa jirtay qiso hadda aan xusuustay oo cajiib ahayd oo kulligeen inaan ku cibro qaadanno u baahannahay. Wiil walaalkaya ayaa waxaa loo diray minxa zaman sii horraysay uu nooga sheekeeyey. Dowladdii hore Soomaaliya ayaa waxaa la siin jiray minax. Marka dowladda Ruushka ama Midowga Sofiyeeti dowladdii la odhan jiray ayaa waxay siisay minxa isagii majmuuco kale. Marka dowladdaas waddamo badan oo aad u badan oo waxay gumaysan jirtay muslimiin ah oo ay aad u dhibtay, waxayna kala dagaalantay diinta Islaamka. Dadkii oo muslimiina ayaa waxaa loo diiday kitaabka Ilaahay in ay helaanba, oo weligoodba intay muxuu ahaa ay nool yihiinba aysan arag oo taaban oo akhrin, oo uu noqdo shayga ugu qaalisan adduunka naftooda oo ay heli karaan, aysanna heli karin. Wiilkii marka Ruushka lagu dirayaa baa la yidhi, si caadi ah oo dabiici ah yuu kitaab Qur'aana isaga qaatay oo alaabtiisii uu qaadanayey buu isaga darsaday. Kolle wuxuu islaa xagguu ka buuxaaye, laakiin wuxuu yidhi biqudrati qaadir waa iska qaatay kitaabkii Qur'aan jaamican iska qaatay, boorsaduu ku ritay. Gobolladii magaalo wuxuu tegey muslimiinta oo hadda ka xorowday Ruushka aan ku jirin, laakiin Midowgii Sufeetay hore ku jirtay oo dhinacan xigta Aasiya ka mid ah oo hadda mustaqil ah, laakiin kulligood muslimiin ah. Masjidka marka jumcaha waa lagu tukadaa oo dadku sida caadigaa bay u buuxiyaan. Imaamka ama khatiibka keliya ayaa kitaab Qur'aana loo ogol yahay, keligiis baa la soo gala, dadkaa soo dhex maraa, halkaanuu fadhiistaa. Maalinta jumcaha keligiis ayaa Qur'aanka iska akhrista imaamka, dadkuna saasay ula qabsadeen. Salaaday sugaan, waa la wacdiyaa, way kala tagaan. Intay nool yihiinba kitaab jaamaca ma arag. Wiilka marka wuxuu yidhi markaan masaajidka maalintii hore ku tukaday kitaabba ma leh, jamcihii dambaan kaygii iska soo qaatay buu yidhi. Marka isagoo dhexda masaajidka fadhiya Yaan waxaan arkay buu yidhi dadkii oo dhan waa isu sheegeen. Markii hore kuwa arkay ninka kitaabka haysta Qur-aanka, dadkii oo dhan waa soo istaageen masaajidka dhan. Marka la isu sheegay, asagaa la dul yimi meeshuu fadhiyey. Waxaa leeyahay keef qof caadiya see Qur'aan u haysan karaa, kitaab Qur'aan? Marka dadku waa wada arkayaan. Markii dambe waa naxay buu yidhi, waan fiiriyey mase majmuuca kabiira oo 100 qof ka badan baa i dul taagan oo fiirsanaysa kitaabka. War maxaa dhacay? Waxaa leeyahay kitaabkan xageed ka keentay? Niyow ma taaban karaa? Qaar waxay leeyihin ma taaban karaa sheekhow? Markaas wuxuu leeyahay waa taaban kartaa, maxaa taaban weyn? Waa taabtaan, mid kale kii ka tuuran, mid walba gacantu xoog. Markii dambe waan istaagay buu anna. Imaamkii baa yimid oo loo sheegay meesha buuqa ka socday. Muxuu yahay? Nin Qur'aan wataa yimid, kitaab wata oo waddanka soo galay. Imaamkii baa soo ordo, kiisii ka jexjeexmay buu yidhi, mar hore la siiyeyo mid dhammaaday haysta. Imaamkii baa baryadii wax ka soo galay, sug bal aan arkee, aan taabtee. Wuu taabtay, wuu dhunkaday. Kitaab baad haysta, kitaabkase waddanka ula soo gashay? Walaahi anuu maba ogay, kitaabo badan baan soo qaadi lahaa buu yidhi. Haddaan ogaan lahay dhibkaan jiro, kutub badan baan soo qaadi lahaa. Marka odayga waxaa ku jira wuxuu yidhi gurigayga baan ku siinayaa, gabarna waa ku siinayaa, kitaabka isii aan qaato. Yacni gurigayga xataa waa kaaga baxayaa buu yidhi haddaa kitaabkaa isiis. Marka waxaan ku idhi buu yidhi maya, caadi baan kuu siinayaa, maxaa adoon gabar iyo guri midna isiin baan ku siinayaa. Marka imaamkii baa ku qabsadoo yidhi may, anaa kitaabkaygu dhammaaday, kayga qaado hadduu maadaama uu ku siiyey, kan aniga hala isiiya, maadaama imaamka ay dowladduna iima ogola, kii horaa lagu siiyey mar baan ka dalbaday waa ii diiday, kaygaana isku celceshta, asna wuu iga jexjeexmo, intaas sanaan haystaa. Almuhum waxaad halkaa ku arkaysaa qiimaha kitaabka Ilaahay markaad weydid. Waan siiyey buu yidhi. Markii dambe uu soo noqday buu dhowr kitaaboo kala qaaday oo meeshii la aaday. Marka walaalayaal, waxaad arkaysaa qofku markuu wax waayo oo naftiisa loo diido qiimaha uu kitaabka leeyahay. Shiikh kale wuxuu nooga sheekeeyey qiso intuu safray waddamada Midowga Soviet qayb ka mid ah, asagoo tareen socda oo tareen saaran baa meeshii waxaa la yidhi hal saac baad joogaysaan, qidaar kalea lagu wareegaya. Marka maxado aad u weyn bay ahayd buu yidhi. Nin baa waxaa weydiiyey Sacuudi Carabiya xaggee bay xigtaa? Soomaali buu ahaa. Halkaasay xigtaa buu yidhi. Meeshii baan salli yaroo aan watay iska dhigtay buu yidhi oo ku tukaday. Nin baa u yimid caddaana, wuu soo ag fadhiistay, wuxuu yidhi ma muslim baa tahay? Muslim baan ahay haa. Oo halkan maxaadaa u tukanaysaa? Ma baqaysid? Maya, ma baqayo. Qur-aanka ma taqaanaa buu yidhi. Waan aqaanaa. Qul huwallaha ma taqaanaa buu? Qul huwalla ma taqaana? Waa aqaanaa. Akhri buu yidhi. Qul huwallihii baan akhri. Wuu ooyey buu ilaan qul huwallah taqaanaa, wuu isku soo keedhijay. Wuxuu yidhi nin muslinaan ahay, ninkii i islaamiyey qul huwallahaasoo i baray, xaaskayga iyo carruurtayda nin dowladda meel weyn ka joogaan ahay, waan ka baqayaa buu yidhi islaamka ma iclaansado. Haddii islaamka laygu ogaado xaaska waa iga tegaysaa, carruurta waa layga qaadayaa, hantida dhan waa laygala wareegayaa, haddaanba la idilin bannaankaasaa lay dhigayaa. Marka xataa reerkayga islaamka waa ka qarsadaa, qulwallahaasaan ku celceliyaa buu yidhi. Bas weligii isma lahayn bii nin yaqaana qulwalla akhrin kara baad arkaysaa. War qur'aanka dhan waa xifdisanahay oo qur'aan waan haystaa buu yidhi, mid yar oo jinyeer leh oo aan watay oo caadi oo aan markaan safarka isaga soo talagalay baan siiyey oo wuxuu waaba aamusin waayey bii ooyintiis. Wuxuu yidhi waan qaadanayaa, meel beer oo fog aan leeyahay baan geysanayaa, meeshaasaan geed ku dhex qarsanayaa, usbuuciiba mar baa inta tago. Dee ma yaqaano wax u akhrinayana male, laakiin wuu barakaysanayaa, wuu soo dhudhunkanayaa, wuu fiirsanayaa, meeshiisuu marka godkiisuu gashanayaa. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala ilaah futuuxaad kale u furo. Annaga laakiin Ilaahay fadligiisa annagoon qiimaynayn oo caadi yahay oo mushkilada uusan nagu hayn buu halkaan iska rasaysan yahay oo qurux badan yahay, wax taabanayana naguma jira iyo wax akhrinaya. Waxaan akhrinaa Ramadaanka ama bilkathiir maalinta Jumcaha. Arrintaa inaan wax ka beddelno weeye oo nafteenna aan u jidayno manhajkaas manhaj aan ahayn oo Qur'aanka yowmiyan qof kastoo muslina oo naga mida inuu nafteenna ku yeesho nasiib iyo xad yowmi ah oo wirdi ah oo aad leedahay oo aan kaa kala goyn, haddaad safar tahay, haddaad xanuunsan tahay, haddaad ijaaso haysato, haddaad mashquulsan tahay oo ganacsado tahay. Waxa weeye waa in aad maalinta aad soo toosto subax kuu baryo aad tidhaahdo asbaxnaa wa asbaxa almulku lillaah, intaadan habeenkii seexan juskaagii inaad akhrisatay, wirdigaagii hadduu jus ka badnaa inaad akhrisatay, waa inaad naftaada kula xisaabsanto. Wa ilaa maalin maalmaha ka mida waxaa jirta Oo Qur'aanka Ilaahay rafcin doono oo quluubta ka rafcin doono oo masaaxiftu ay maran doonaan. Ilaahu subxaana wa tacala waxaan ka baryanayso maalintaana joojin. Laakiin waa dhici kartaa wax kasta, laakiin maanta nasiib baad u leedahay inaad nooshahay, caafimaad qabto, awood u leedahay Qur'aanka xataa haddaadan xifdisanayn inaad akhrisid, sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey abwaab badan oo aan Qur'aanka kula tacaamuli karno, ku dhaqmi karno, nafteenna bari karno. Yowma alqiyaamana waad ogtihiin, waxa weeye Qur'aanka insaanka laba jeer ayaa lagu abaalmariyaa: markuu maxsharka joogo oo intuu akhrin jiray, Ilaahay ku cabaadaysan jiray, ku tukan jiray, wax allaala wuxuu kelmad akhriyay iyo aayad akhriyeyba miisaanka xasanaadkiisaa loo saarayaa, wuu ku fawsayaa. Wax aad u tiro badan weeye. Kelmaddiiba waa 10 ama xarafkiiba waa 10. Laa aquulu alif laam miim xarf buu yiri Nabiga sal Allahu alayh wasalam, bal alifun xarf wa laamun xarf wa miim xarf. Miimkuna waa xarf, laamkuna waa xarf, alifkuna waa xarf. 30 bay isku yihiin darajo, ama 30 waxay isku yihiin baa lagu muxuu ahaa miisaanka lagu saarayaa ayagoo 30 darajaada. Walaalayaal, marka darajaadka intaa leeg iyo ajarka intaa leeg inaan ka qatannahay. Imaam Ibnu Cuthaymiin ayaan hadda ka hor waxaan ugu tagnay qaryada uu joogo. Marka darsi buu ku jiray, xajkaan u soconnay, marka meesha waan soo marnay. Kadibna dadka dhan baa waxay weydiinayeen, "Sheikhow, haddaan aabbahay ka xajiyo, hooyaday haddaan ka xajiyo?" Markii dambe wixii baa batay. Wuxuu yidhi, "Dhegaysta, wallaahi yowma alqiyaama waxaa imaan doonuu," yidhi, "qof la dhihi doono, haddaad dhihi lahayd hal mara subxaana Allah, jannadaad geli lahayd, laakiin maadan odhan. Haddaad hal aayad akhrin lahayd oo ziyaadaha intaad akhrisay, jannadaad geli lahayd." Bimacnaa dembigiisii iyo ajarkiisii ayaa inta sintay baa waxaa lagu leeyahay hal subxaan Allah keliya kuu dhimanay inaa inta adduunka joogto. Meeqa jeer baad dhihi kartay? Intee halka magaalada meesha inta ka lugaysaa, meesha u fog, adoon hal mara subxaan Allah dhihin baad tegaysaa, hal mara adoo Ilaahay xusin baad tegaysaa, hal aayad adoo akhrin baad tegaysaa. Bal waxaaba dhici karta maanta inta waagu kuu baryo adoon intaasoo adkaara akhrin, dikri akhrin, waxba xusin, rasuulka ku sallin sala Allahu calayhi wasalam, waa gabalku kuu dhaco oo caadi ay tahay maalintaaduna waxa weeye xisaabtaada weeye. Asxaabul acraaf waa taqaanaan, waxay taagan yihiin buundo wareegaysa oo saa u wareegaysa, dembigoodii ajarkoodii baa sintay. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun bay noqon lahaayeen, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Labada dhinac midna may noqon. Marka way la wareegaysaa, derbigu wuu la wareegayaa. Idaa surifat absaaruhum tilqaa'a asxaabi annaari waxay leeyihiin, "Rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin." Way qaylinayaan, "Ilaahu ha naga dhigin, Ilaahu ha nagu ridin." Markuu xagga kale u wareega derbiguna waxay damcayaan jannada inay galaan, wahum yatmacuun. Raggaas waxaa ama gabdhahaas ama dadkaas bini aadamka waxaa ka dhimanaa hal subxaana Allah iyo hal alxamdu lilah midkood, hal laa ilaaha ila Allah, hal aayadoo ay akhrin lahaayeen baa ka dhimanay. Waxaa dhici karta in lagu yidhaahdo intaad noolayd intaasoo jeeraad Qur'aanka khatimtay, waxaadna khatimi kartay intaas oo jeer oo ka badan, laakiin lam maa facalta, maadan samayn. Tahaawunan ha kaa ahaato, istikfaaf miyay kaa tahay, ma doqonnimay naga tahay, ma garanayno. Waxaaba laga yaabaa in lagu yidhahdo cumrigaaga intaasoo jeer keliya aad dhammaysay, intaasoo sanaad noolayd, waxba kamaadan faa'iidin. Waxaa dhici karta qofka in la yidhahdo subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha inta loo isugu daro intaasay noqotay, intaas oo malaayiin baad dhihi kartay, maadan dhihin. Maxaa lagu sameeya? Xagge laga keenaya? Walidaalika ajarka hadduu shaqi tamra yahay yaan la fududaysan. Ittaqu nnaara walow shiqi tamra. Tamar ama hal timira kala jeexeed haba noqotee, waxba ha yaraysanin. Laba aayadoodoo aad akhriso inta kitaabkaa soo kala qaado, araggiisana barakaa kuugu jirta, qaadashadiisa barakaa kuugu jirta, fiirintiisa barakaa kuugu jirta, caafimaad baa kuugu jira, hijraan la'aan baa kuugu jirta. Waad ogtahay rasuulku wuxuu yidhi, aayaddu waxay tidhi, wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Mahjuurnimadiisa waxaa ka mid ah Akhrin la'aantiisa, isku daaweyn la'aantiisa, fiirin la'aantiisa, soo qaadasho la'aantiisa, waxaas oo dhan iyo ku dhaqan la'aantiisa, waxaas oo dhan iyo ka badanba waa anwaac badan hijraanka Qur'aanku. Waxaasoo dhan waxa weeye waa hujraan. Marka naftayda iyo naftiinna, walaalayaal, waxaan u dardaarmaynaa kitaabka inaan nasiib ka qaadanno, wax badan akhrisanno, maalin walba yowmigeenna inaan wax ka mid ah oo hadhownan anfici doona oo aanna hadhow ka nadaamoon doonin, oo wakhtigaaga dhan markaad aragtid waxaa ku jiri doona, waa lagugu soo celin doonaa wakhtigaaga dhan. Mushaahado kaamila ayaa lagu baad fiirsanaysaa wakhtigaaga oo dhan. Wax badan baa laga nadaamoon doonaa. Marka saana uga nadaamoon, cala alaqal yowmiyan maalin ka mida isaysan kuu soo marin oo aadan waxba ka faa'iidin, waa inaan insha Allahu tacaala nasiibkaas aan qayb ka siino kitaabkaasna, insha Allahu tacaala aan wada qaadanno oo aan ku dhaqanno, aan jeclaanno, aan xifdinno. Maalinta marka miisaanka lagu saaro oo aad ku guulaysato, midda labaad oo abaalmarinta waa shay kaloo masale la isku abaalmariyay isla yowma alqiyaama. Jannada markaad gashidna tii labaad baa imaanaysa oo aan miisaan la isu saarayn, oo lagu leeyahay bilow Qur-aanka saad u akhrin jirtay oo akhri, darajaadkan raac, meesha ay kaaga dhammaato aayadda aad xifdisan tahay. Qur'aankana waxaad xifdisanayd markaad soo dhimanaysay, adduunka markaad ka soo dhimatay, Qur'aanka inta joofkaagii ku jirtay unbaad jannada la istaagaysaa. Wixii kaloo aad akhrin jirtay miisaankii baa laguu soo saaray, waad ku soo guulaysatay, kaas waa tegey. Wirdigaaga waa laguu saaray, miisaankaaga waa laguu saaray. Halkan waa abaalmarin kale, abaalmarin kale oo ku saabsan xifdiga aad Qur'aanka xifdisan tahay. Waxa weeye laba jus haddaad xifdisan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala darajaad fiican buu ku geynayaa. Kulligiis haddaad xifdisan tahay, meesha ugu sarraysa ayaad ku degaysaa. Kala berkiis haddaad xifdisan tahay, meesha xifdigaagu yahay oo ay kaaga go'do mansiladaadii weeye. Marka haddaad awood u leedahay inaad Qur-aanka xifdisidna, ayadana meesha ugu sarraysa weeye. Haddii kalena waxa weeye Qur'aan saxiixa waa tasxiixiisa qaadatay, waa si fiican carabka isaga saxday oo ugu yaraan macallin kaa saxay, akhri oo Ilaahay ku cibaadayso. Waxaana waajib kugu ah Qur'aanka sida Suuratulfaatixa qof kastoo naga mid ah inuu shiikh la hor fadhiisto. Waxaa jira dad weligood tukanayo, maalin salaadu aysan dhaafin, sunnadu aysan dhaafin, laakiin faatixadiisa weligiis aan macallin la hor istaagin, macallinna ka sixin, uusan war ka hayn inay u saxan tahay iyo inay ka khaldan tahay. Mas-uuliyaddaas qofka asagay saaran tahay, lagaa cafin maayo. Ama la xishood ama isla weynaysii ama macallin ka dhuuma, aday kuu taalla. Hadhow haddii lagu dhaho waxbaa kaa jabnaa, saadka siin baad u akhrin jirtay, da'da saasaad ka dhigi jirtay, daadka daad baad dhigi jirtay, carabkaa soo bixin jirtay, macallinkii carabka gudaha kugu celin lahaana adaa ka dhuuntay, aday kuu taalla. Marka Suuratulfaatixa ayadu waajib weeye, iyo wixii kale oo u dhadhow oo aad ku tukanayso salaadaada kugu ansaxayso, waajib bay kugu tahay inaad qaadatid oo aadan la dhuuman. Insha Allahu tacaala culummada ayaan u wareejin doonaa kelimadda xooggeeda. Ilahi subxana wa taala ha idin barakeeyo. Qur-aankana Ilahi subxana wa taala lagu anfaco, hana noogu shafeeco. Qur-aanku waa shafeec weeye, yashfac yowma alqiyaamati liasxaabihi wa ahlihi wa xufaadihi, wa insha Allahu tacaala kullukum ahligiisaa tihiin. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa awlaadda iyo annaga iyo ehelkeenna iyo waddankeennaba inuu Qur-aanka ku xifdiyo. Ahlu Qur'aan baan nahay, waana nala ku yaqaanaa, waana ku faannaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kulligeenna Ilahi subxana wa tacala inuu jannada nagu wada geliyo. Wabaaraka Allahu fiikum wanafaca bikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.